Sheekada ugu horeysa ee toddobaadkan ayaan jecelahay markan inaan daawadayaasha usoo qabto, Biibsho. Iyadoo dhinacaaga ee dabcan sheekooyin xiisale iyaguna ay iga jiraan, balse kuwa daawadayaasha ayna la soo wadaageen mid kamid a ayaan markan soo qaban doonaa. Daawadahani wuxuu yidhi: magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir oo jooga magaalada caasimada ee Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir, Biibsho, intaan sheekada u guda jirin, sheekooyinka ee si gaara uga hadlaya marqaanka waa kuwa aan
Waa sax.
Daawadahani waxa uu yidhi: nin marqaansan ayaa waxa uu soo raacay bas. Ninkii waxa uu fadhiistay kursiga dhinaca daaqada xiga.
Waa gartay.
Waxaan u furnay daaqada, dabayl aada u badanna way socotay, dabcan wado ee highway ah oo kale ayaa lagu socday.
Waa gartay.
Markii uu dhinaca daaqada fadhiistay ee dabayshii aada usoo martay, isagoo dabayshii lasii dhacsan ayuu is yiri: bal weli isi sii tiiri si ay hawada si fiican kuu marto. Ninka marqaansan marka koofi ayuu watay, bes koofi ayuu watay baa la yiri. Ninkii marqaansanaa ayaa waxaa ka dhacday koofidii.
Waa ka bede.
Ha, way bidoo, dabayshii qaaday, way dhacday.
Waa tahay.
War gaariga ii jooji ma dhihi karo, gaariga waa gaari bas oo dad badan baa saaran.
Waa sax.
Koofi dhacday darteed looma istaagayo. Waayahay, waa la sii socday, waa uu fiiriyey jeebkiisuu fiirfiiriyey, wuu isbaarbaaray, lacag buu soo bixiyey. Lacagtii buu saa koofida uga daba tuuray. Markaasuu yiri: waa dhacday, waan kuu jeedaa, gaarigana uma eka mid ii istaagaye, kan iga dambeeya soo raacay.
Kan kala soo qabsado baska iga dambeey.
Gaariga haa naga dambeeyo soo qabso yiri, lacagtaasna basraaca ka dhigo. Waa mid kamid a markaa sheekooyinkii ugu qosolka badnaa ee toddobaadkan markaasi daawada uuna la wadaagay. Aad baan ugu mahadcelinaya. Haye, dhankaas dhinaca sheekooyinkana aad baad ugu caanbaxday oo ka qoslinta bulshada qayb baad ka tahay, soo dhawo.
Horta inta badan ee sheekooyinku isugu ma jiraan, waa kuwa mala awaala iyo kuwa sax oo caadiyan u dhaca. Waxaan ka raacna waxay tahay mar walba qisada ama sheekada waxay xambaarsan tahay. Kuwa dadka wax ka qosliya, kuwana kuwa madadaalo u eg oo iska caadi ah, kuwana xikmad baa lagala baxaa. Sheeko baan soo qabanayaa nin la yihahdo Juxa oo inta badan sheekooyinkiisa ana aad u jeclahay.
Aniga waa haye.
Waa nin fani ah oo yaraanteen xilliyada buwaagta wax lagu qori jiray baa waxaa la yidhi hadda ka hor aad buu u labisnayo, khamiis iyo dhar aad u qurux badan oo sheekh u ekeysiin kara buu watay masaajid. Marka xilliga waxaa la gaaray salaaddii la geli lahaa, waana goor maqrib ah. Markaas baa la yidhi: haye, salaaddii hala galo. Markaasaa lisii fiiriyey, ninkii ugu labiska qurxnaaba ee shiiqa u ekaa waa asagii. Shiiqoo natujiya lagu dhahay. Marka saf waa la isriixay, maya wallahi ma geli karo, galal adi waa lagu dhameeyey. Waa u galay salaadii, waa u tujiyey, cod macaan Ilaah siiyey. Marka tajwiidkiisu ku tujiyey, dhag, waa dhameeyey. Markii u dhameeyey baa xan baa la isla dhex qaaday marka oo dadkii iswareysanay magti, ninka maasha Allah cod uu leeyahay wallahi. Waa loo yimaa marka, nin codaa leedahay, qof kastuu imaa cod baa leedahay. Wixii uu dhibsada marka tirada ka bata, haddaa weyse qabilaa ka daraa leedahay dhahaasaan. Wuxuu dhahay: hadda waa in tujiye anuu weyse qab la'aan baan egaadeene, anuu weyse qaba ka cod macaan oo dhan markaan.
See u malayn leedahay?
Dabcan markaas ka daraaday heebta sheekadaas.
Waa tahay. Waa mid kamid a sheekooyinka iyaguna ugu qosolka badan. Dhinacaya waxaan sii tibaaxayaa sheekooyinka iyagu ay daawadayaasha inala soo wadaageen. Daawadahani isaguna waxa uu leeyahay: magacaygu waa Cabdinaasir oo jooga magaalada tan Nairobi. Cabdinaasir wuxuu yidhi: waan idin salaamayaa bahda barnaamijka Five Show. Intaa kadib waxa uu yidhi: sheeko ayaan jecelahay in aan idinla wadaago, in badanna aan sheekadaasi kasoo xushay sheekooyin badan oo aan hayo, sababtoo ah waa sida ay in badan iiga qosliso, ayuu yidhi, marka laga sheekeynayo iyo marka aan ka sheekeynayo intaba. Biibsho, ninkan waxa uu yidhi: nin ayaa bariis aada u kulul cantuugay xilli la joogay meel tacsi ah.
Waa gartay.
Waa la qadeynayay dabcan, tacsi ayaa meesha ka jirtay. Isagoo qadeynaya ayaa kis kulul uu hal mar qaatay afka uu gashtay. Intaa kadib markii uu afka ka gubtay ayuu is yiri: haddii aad bariiska soo tufto, dadka kale ayaa kula yaabi doona. Markaas ayuu ku adkaystay in uu bariiska kulul afka ku celiyo oo kulaylka uu u adkaysto.
U adkaysto.
Yacni isgiijiyo inta tabartiisa ah. Marka waxaa la yidhi ninkii ayaa xanuun awgii ilmeeyey, ilin aawad kasoo daadatay.
Waa tahay.
Marka markaas ayaa wadaad soo hor fadhiyey, wadaad baa yaabay soo hor fadhiyey. Ninkii ayuu weydiiyey: war maxaa ku helay oo aada la ilmeyneysaa? Xoogaa ka hor waad fiicneyd oo qadada si sharaf la wada bilaabanay, maxaa kugu dhacay?
Waa tahay.
Marka ninkii ayaa waxa uu yiri oo wadaadka ugu jawaabay: Waxaan soo xasuustay marxuumka geeriyooday ahaa haatan aan tacsidii soo fadhino, xilli uu la ilmeeyey.
Bariis kuleelkiisa.
Bariiska kuleelkiisa, yacni wuu isbadbaadiyo, ma dhihi karo bariis kulula afka ku hayay.
Afka ku hayay.
Laakiin waxa uu yiri ninka aan tacsidiisa u fadhino ayaa weli isoo hortaagan oo aan ka nacsanay. Hadda ugu mahadcelinaya.
Waa nin aad u caqli badan dabcan, waana uu isfurtay maadaama marxaladda lagu jiro.
Wuu isbadbaadiyey.
Jawaab kale aysan furnayn, laakiin waa marxaladka agdhow la qaadan karo.
Wuu ilmeeyey si kaleela.
Aad iyo aad.
Waa tahay, sheeko kale ayaan iyadana gacanta ku hayaa dhankaaga, Biibsho.
Anigu haddaan xaggayga galo, waxaa jirtay hadda kahor nin shiiq ah meel Culimada iga shidan tahay, culimada Allah barakeeyo.
Dhinaca shiiqada maanta kaaga. Waa tahay.
Nin martaqaana shiikhna ma ahan dabcan, wuu sheegtaa aqoonta dhan oo leeyahay diinta ka garanayana waa saddex suuradood, waa qul birbinaas iyo birbilfalaq iyo qulwalle aa lagu kasayaa. Magaalo dhan ooba intaas ku haystaaba oo jaahiliintaas ka ah, xooluhu kaga qaataa. Waxaa la yidhahdaa shiiqu marka wax loo diido, war shiiq ma wax loo diido, waa cadaabta la aadaa, masiiba imaanayso. Ayadoo sidai tahay oo dadkii iska dulaysan yihiin baa shiiq saxaa yimid. Marka siduu magaaladii u badbaadiyo, bal u sheegay ninka beentiisa iyo waxaas inuusan jirin karaamadan oo sheeganaya. Shiikha markuu magaalada yimid buu u sheegay dadkii isagu, wuxuu yidhi saasaa jirto, ninkaas shiikh ma aha.
Waa tahay.
Warkii waxaa gaaray, wuxuu gaaray ninka isaga ahaa. Markaas wuxuu yidhi, ma aniga, ma ninka aniga ii gafay, halii ballamiyuu yidhi. Goob barxada oo meel la yidhahdo fagaaraha haligu ballamiyo. Meeshii baa lagu ballamay. Intaan hawsha la gelin bu wuxuu ku yidhi, 10 su'aalood haddaad haa tiraahdo oo aan ku weydiiyo, aniga markaa saxana haa buu yidhi, oo isamay imaan ha.
Waa tahay.
Dadkii dhanna way dhagihii bay tagayaan, ushoodiina waa wataan, waxay rabaa labada kii qaldan in la budayaa la rabaa oo magaalada laga saaro. Bis shiiqii waxaa ku hormaray Abu Binalow.
Beenaale, waa tahay.
Aha, turuftori wuxuu yidhi, qul huwa Allahu, Ilaahay ma yidhi. Su-aasha ninka weydiiyey, Ilaahay ma dhihi karo, maya, ma dhihi karo ha yidhi. War ha mataa ma samey ha hay. Qul walla axadun Ilaahay ma yidhaha, samadun Ilaahay ma yidhaha, lam yalid Ilaahay ma labaad 10 lehade 25 haa ka keenay.
Ayuu ku dhaweeyey.
Marka dadkii shiiqii runtaa intay qabsadeen war maba ka suginba, say u garaacayeen magaalada ka saar, shiiqii magaalada karaamada la nagu diro ninkan.
Waa tahay.
Taas waa taas sheekadaas.
Sheekadaas xigmad ayaa ku jirta.
Absolutely, yeah.
Sida loo kala aftahansan yahay, sida yacni haddii xaalad xun dhexda laga istaago la isu badbaadin.
Waa maamaadii ahayd ninkaa war badan dhaxalka aabaa kula qaybsadaa.
Waad asiibtay. Sheekada ugu dambeysa ee dhinacayga ayaan jeclahay markan inaan soo qabtay dhinacii sheekooyinka ayaan daawadayaal halkaa uga gudbi doonaa. Biibshow, dhinaca sheekada adigaa noo bilaabay, anna waa sii daba.
Waa tahay.
Sheekada waxaa lagu yidhi nin sheekh ah ayaa maalin dad wacdinayay. Waxa uu ka sheekeeyey dagaalkii Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, dhibka loogu geystay ee ahaa dagaalkii Uxud.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam.
Intaa kadib markii uu marayay meelihii uu dhaawacyada ay kasoo gaareen Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxa uu sheegayay dadkii, waxa uu u sheegayay dadkii wacdinayay, ayaa waxaa kasoo dhex baxay baa layidhi nin reebaadiye ah.
Waa tahay.
Yani dadkii la wacdinaya nin reebaadiya kasoo dhex Haa, markaasu wuxuu yidhi shiikhii, war shiikhow, adigu waad khaldan tahay.
Oo jaahil ah.
Laba dharbaaxana indhuhu kaga dhuftay.
Waa tahay.
Waa ninkii reebaadiyaha ahaa. Markaasuu yidhi ninkii reebaadiyaha ah ayaa dhahaya, waadba joogtay oo adigu waa adigaa ka sheekeynaya.
Maxaa u badbaadi weysa Nabiga calayhi salatu salaam?
Haa, u difaaci weyda, u badbaadi weyda. Dadka reebaadiyaha ah ama reemiyiga ah, dabcan dadka magaalada jooga waxay fursado u haystaan inay wax badan bartaan cilmiga dhinaca maadiga iyo dhinaca diinigaba.
Ugu yaraan dhagaa kala socdaan.
Laakiin Sheekooyinka badanaa ee dadka reemiyiga lagu soo qaato waxay tusinaysaa in xagga cilmiga Uu aad ugu yaryahay.
uu aad ugu yaryahay.
Marka sheekadan waxay tusaysaa in ninkii reebaadiyaha uuba suginba ama uusan hubsanin wax shiiqan uu ka sheekeynayo.
Inay qiso tahay, inay tahay wax dhacay oo taagan.
Aad iyo aad.
Haddii aan ku kormaro hal sheeko kale aan ku raacin doonaa haddii waqtiga uu inoo saamaxo.
Waa diyaar.
Waxaa jirtay laba nin hadda ka hor, midna timi jarow ahaa, nina bidaarta nina aad ugu fogaata buu ahaa. Oo dabcan intaan yartaa buu tinta ugu soo hartay, waa qaarka dambe. Bes timihii buu jaranayay ninkii. Marka waa u sahal bay u tahay inuu jaro timaha, sahal.
Fiican.
Dhag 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 uu ka siiyey. Wuxuuna yidhi, lacag waxaan kaa rabaa oo hal madax ah, sidii madax lagu jaro lacagteedan kaa rabaa. Wuxuu yidhi, ana far ima jarin, foodni ima jarin, madax saas madax saas u buurina ma qabo.
Kistaas gadaal
Tima haafaa jirto dha, haaf waa lacagta haafkeeda leedahay. Markuu yidhi ninkii lacagta haafka ahayd, gar baa la dhigtay oo lagu kala baxay.
Waxaa saxsanaaday ninkii timaha haafka lahaa. Waxaa la yidhi waa saxanyo, wax quman maada jirnaa lagu dhahay. Waayaa wuu yidhi ninkii tima jira waa iska qancay, shaqadiisa ku laabtay. Ninkii oo maalin damba socda baa yimid oo weji dhaq rabo. Wejiga waxaa ognahay ilaa intuu ka gyahay, intaanu ka gyahay wejigaa loo dhaqa. Marka ilaa intaa feedinta xaafadan wax degan mala mogtaha, Ayadana loo dhaqay.
Si fiican.
Marka hadhow lacagta oo bixiya lagu yiri lacagtan kaama rabay, laba wejiyaan dhaqaa lagu dhaadna.
Yacni wejigaaga caadiga ah waa ku dhaqay qaybta
Mid kaloo sani indho gafuur lahayn waa dhaqay, waa lagu dooday iyadana. Taladii iyo raggii baa loola laabto. Waxaa la yidhi asna waa saxan yahay markiisa, la wejiyo dhaqaalan ilaa cun aniga ganacsiga yeelaan ku ekaa.
Weji kale ku daray.
Mucjisadan maba arkin uu dhahay. Marka sheekaas waa bidaaryaasha waraa lahanayaan, bidaartu nin walba sugaysa baasha waa nagu socotaa anaga naftirkeena.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.